1988-dii qaybteedii dambe baa annagoo laba ah baan magaalada Muqdisho xaafadda Madiina dadkii yaqiinay Dabakaaya Madow agteeda baan bas ka degnay, xaafaddaan gallay, xaafad baan ku soconnay. Gabar baan hor socotay, dirac iska roon, laakiin annaga markii aad khafiif noogula muuqday bay qabtay. Waa isweydiina, waxaan idhi gabadhani markii suuqa dadka badan la yar dhaafo aan wacdino, aan waanino. Saasaan ku wada hadallay. Waxaa naga hor yimid gabdho kaloo diracyana qaba, wax u qarsoonna uusan jirin. Gabadha intay dhinacu istaagtay aa shahaadatay marka, laa war kuwan waa kuwa nabigu sheegay kaasiyaatun caariyaatun la yiri bay tiri. Kuwan ay ka subxaanalaysatay. Bas annaga waa isku noqonno, waxaan idhi waxba inaan la hadlin, waxna way garanaysaa, weli uma haysatin wax ka khaldan yahay, si kala maahan ee jidka waxba inaan kula hadlin. Marka waxaan uga jeedaa qaawanaantu way sii kala xunta.